الله الرحمن الرحيم.
Halka qofka aan waxba cafi karin, waxna saamixi karin, aarsiga, qallafsanaanta, madax adeega, cuqdadda, qofka dabeecadahaas xambaarsani nolol iyo raaxa iyo asaga inay kala dhammaadeen. Qofka cuqdad ku noolaha ah, qofka aan wax cafi karini, asaga iyo raaxo iyo deganaan waa kala dhammaadeen. Qof kasta wax ma cafi karo, qof walba wax ma saamixi karo. Waxa wax cafi karaahi waa qofka qalbigiisa uu nadiifka yahay, waa qofka aan cuqdada lahayn, waa qofka aan xaasidka ahayn. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Macnaha qofka kari kara inuu wax cafi karo, wax saamixi karo, qofkaas ejarkiisa loo xisaabin ma. Mar haddaad maqasho faajruhu cala Allah, waxaa laga wadaa malag kuma xisaabi karo waxa aad helay. Qofkaas wax ma iloobo, qofkaasi cadka waa loo jaraahe, yaa ma cafiyo. Meeshii qofkaas ou yimaadaahay khasaaro iyo buuq iyo hadal iyo erey iyo cuqdadaa timaada, barakada waa ka suusha. Qofka haddaad tiraa waa ku cafiyana, faqdac lisaanaka macahu, waa in carabkaagan uu ka haraa qofkaas. Waa ku cafiyey, laakiin meel kasta aad ku xamaydo, cabaar kadib aad soo xasuusaydo, wixii aad dib u soo muraajaceyahaydo, waana ku cafiyena waa leedahay. Waxaasu cafis maahan, waxna ma cafi kartid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, walaalayaal, adduunka qof walboo jooga wax la isku waafaqsan yahay ayaa jira, wax la isku raacsan yahay ayaa jira, iyadoon loo fiirinaynin qofkaani ma muslina mase waa gaal. Dadka oo dhan wax ka wada dhexeeyaa jira, insaanka oo dhan, bini aadamka oo dhan wax ka wada dhexeeya ayaa jira, oo ah qof walba inuu raadinayo xasilooni, qof walba inuu raadinayo deganaan, qof walba inuu raadinayo nolol qabow ah. Dabeecadda bini aadamku waxay ku abuuran tahay inuu qofku ka cararo kulaylka, inuu ka cararo buuqa, qaylada, istareeska, isagoo raadinaya deganaanta, xasiloonida. Sidaa darteed waxaa la yidhi xasiloonidu iyo deganaantu waxay ku jirtaa saddex qaybood. Qofkii haysta saddexdaas wuxuu haystaa xasilooni, wuxuu haystaa deganaan, nolol qabow ayuu haystaa. Haddaba caawa waxaan dul istaagaynaa saddexdaas qodob hadduu Ilaahay idmo. Qodobka koobaad waa atasaamux, waa cafiska, waa saamaxaadda. Qofka Ilaahay awoodda u siiyey inuu kari karo waan ku cafiyey, waan ku saamaxay, qofka kari karaa wax alla wixii hore u dhacaan inuu iska iloobo, uuna ka jaro qaanadiisa iyo bugnadkiisa uu ka saaro, qofkaasi xaqiiqadu waxay tahay wuxuu ku jiraa nolol aad iyo aad u wanaagsan, caafimaadkiisa, diinkiisa iyo dadnimadiisa intaba. Halka qofka aan waxba cafi karin, waxna saamixi karin, aarsiga, qallafsanaanta, madax adeega, cuqdadda, qofka dabeecadahaas xambaarsani nolol iyo raaxa iyo asaga inay kala dhammaadeen. Qofka cuqdad ku noolaha ah, qofka aan wax cafi karini, asaga iyo raaxo iyo deganaan waa kala dhammaadeen. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku yidhi: Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Macnaha qofka kari kara inuu wax cafi karo, wax saamixi karo, qofkaas ejarkiisa loo xisaabin ma. Mar haddaad maqasho fa ajruhu cala Allah, waxaa laga wadaa malag kuma xisaabi karo waxa aad helay. Qaybta xisaabtana ejarkaadu waaba dhaafab, qaybaha kontaroolka ejarkaadu waa dhaafay. Fa ajruhu cala Allah, sababtoy tahay waxaad awood u yeelatay inaad dhihi karto waa ku cafiye. Qofka haddaad tiraa waa ku cafiyena, faqdac lisaanaka macahu, waa in carabkaaduna uu ka haraa qofkaas. Waa ku cafiyey, laakiin meel kasta aad ku xamaydo, cabaar kadib aad soo xasuusaydo, wixii aad dib u soo muraajaceyhaydo, waana ku cafiyena waa leedahay. Waxaasu cafis maahan, waxna ma cafi kartid. Dabeecadda weli waxaa kugu dambayda ah cuqdada iyo gocoshada ayaa kugu dambayda weli. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa markuu ka hadlaya jannada, Ilaahay marka uu yidhi wasaaricuu ilaa makfiratin, u tartama, Ilaahay markuuna yidhi janno carduha samaawaat waalard, janno ballaceedu iyo weyninkeedu uu la egyahay ciryo dhul, yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, mutaqiintaa loo diyaariyey. Yay yihiin mutaqiintu? Mutaqiintu dhowr tilmaamay leeyihin. Kow waxaa ka ah aladiina yunfiquuna, waa kuwa wax bixiya xaalad walba ay ku sugan yihiin, fi daraa'i wasara, hadduu wax haysto iyo hadday xaaladdu cariiri ku tahay labadaba qofka wax bixi kara waa qofkaas. Walaalayaal, mutaqiinta tilmaamahooda waxaa ka mida waalkaadimiina alghayd, kuwa waxa weeye caradooda qariya, caradiis iyo caradiisa zaa'idka waa uu qarinaya. Wuxuu Ilaahay yidhi waalcaafiina can innaas, kuwa wax cafi kara, kuwa wax cafi kara, kuwa dhihi kara waan ku cafiyey, waan saamaxay, Ilaahay dartiisaan u cafiyey, ma haysto ee ka hara, halkaa uga hara, ee aan xaman, ee aan ka daba ganuunicin, qofkaas Ilaahay wuxuu u sheegay inuu ka tirsan yahay dadka loogu talagalay jannatun carduha asamaawaat waalard. Sababtu maxay tahay? Waxbuu cafi karaa. Walaalayaal, qof kasta wax ma cafi karo, qof walba wax ma saamixi karo. Waxa wax cafi karaahi waa qofka qalbigiisa uu nadiifka yahay, waa qofka aan cuqdada lahayn, waa qofka aan xaasidka ahayn, waa qofka beer jaleeca u dhasha, calool jaleeca u dhasha, waa qofka ooyinta badan, waa qofka ilinta badan, waa qofka naxariista badan. Qofkaasaa wax cafi kara. Lakiin qofka qalbigiisu adag yahay, qofka cuqdada badan, qofka madax adeega badan, qofka qallafsanaanta badan, qofkaas wax ma saamaxo, qofkaas wax ma iloobo, qofkaasi cadka waa loo jaraahe yaa ma cafiyo. Meeshii qofkaas ou yimaadaaye khasaaro iyo buuq iyo hadal iyo erey iyo cuqdadaa timaada, barakadu waa ka zuusha, barakadu waa ka zuusha, nacfigu waa ka zuula. Walaalayaal, saa darteed Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii kufaaru Quraysh Maka uu ugu tegey, ee magaalada Maka la isugu tegey, ee uu arkay nimankii dhibi jiray, magaaladii lagu dhibi jiray, mandheerta lagu saaray, Rasuulka sal allahu alay waslm lagu ceejiyey, 100 neef oo geela la dul saaray in la toogto calayhi salaatu wasalaam, dadkii reer Maka markuu gacanta ku dhigay muxuu ku yidhi? Idhabuu fa antum ulaqaa, idhabuu fa antum ulaqaa. Muraajacatu lxisaabaat rasuulku ma samayn. Waagii dhawata kii mandheerta isaaray intuu joogaa soo qabta ma dhihin, waana la soo qaban karaa. Waagii dhaweyta waddadii aan mari jiray islaamtii qodaxda iigu daadi jirta soo qabta ma dhihin. Dherigii dabka ii saarnaa jiray ee badarka qoladii iiga dari jirtay, wasakda iiga dari jirtay, qoladii soo qabta, reer hebel deriskii ayagaa. Muraajacatu lxisaabaat waagii hore waxa lagu sameeyey, Nebi Maxamed dib uma soo gocan sala allahu calayhi wasalam. Waalcaafiina can innaas qur-aankuu ku dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qodobkaas waa qodobkaas.